Waxaynu ku xisaabtamaynaa waa waktiga hawshii. Waxaynu doonaynaa in la gudagalo. Haddii hawshaa la gudagalayana, waxaynu doonaynaa inaynu qaabayno qaabkii ay hawshaasi u socon lahayd ee lagu shaqayn lahaa. Waxaanu u garanay in hawshaa loo qabanqaabiyo, maxaanku idhaahdaye, sida soo socota. Kow, marka ugu horeysa, guddiga xakamka gartaa naqaysa ee idin wada hadal siinaysa waxay ka koobnaanayaan shan culimo ah iyo 15 oday oo ka kooban degaanka ama beesha, maxaanku dhahdaye, Dhulbahanta iyo Fiqishin. 15 xeerbeegti dhaqameeda iyo shan culimo ah. Gartaana waxaa lagu naqayaa culimada, odayaduna wixii dhaqana ayay ka wada tashanayaan oo ay ula joogayaan. Labada beelood ragga cuqaal iyo codkar iyo waayeel hawshaa uga qayb galaya, iyagana tiradooda waxay noqonaysaa min 21 qof. Tirada hadhow taw hadlaysa, kayfiyaddu shirku u soconayo, qaabka ay u agaasimayaan, qolo walba inta qofee, maxaanku dhahday, gartooda u akhriyaysa iyo rag ay la tashadaan. Arrintu markay u baahatay in la wada tashada ayay noqonayaan. Sidaas hawshaasi ay u soconaysa, annagu hadhowta waxba ka xadidi mayne, iyagun baanu la shaqaynaynaaye culimada iyo ragga barnaamijkaa wada ayaa hawshaa wadaya. Dad badan oon idinka haynoo idinku dhex nool baa jooga xorriyadoodii luminaya, sida kuwii Dabataag iyo meesha lagu dhahdo Dhumay, reerahii kale Dhulbahanta ahaa.